Ma fahmaysaa? Waaya, waa maxay waxyaabaha ma arkaysa lagula soo heshiiyey? Macnihii dekadda Berbere iyo Bullaxaar iyo ma arkaysa macnihii saldhigyadii Koofiya Gaabta iyo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo meelahaas inay degaan. Intaasi ku dhaafi maayo. Isaga iyo Danina waa isku abo. Xasan Sheekh Maxamuudna haraati baa ku dhacaysa markaas. Goosankaasi waan ka tegayaa. Dalka Turkiga ciidamo fara badan oo Turki ah ayaa magaalada Muqdisho lagu daadiyey. Taliyaha socdaalkiisa aan gelaynaa Turkida marka ciidanka muxuu u socdaa? Waxyaabo kale in lagu sheegaa laga yaabaa oo brobaganda lagu siiyo, laakiin ujeedkaan kuu sheegaya. Haddii casharka jaamacadda aad la socotay bilooyin ka hor, waxaan kula wadaagay meel ay dhahaan Ceelsaliini oo ku taalla Shabeellada Hoose oo Afgooye u dhow, iyo meel ay dhahaan Ceel Huur oo iyaduna ku taalla Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose meesha iska galaan, aaggan Jasiira oo bariga degmada Afgooye badda kaga aadan Shabeellada Hoose. Waxaa la qorsheeyey baan ku dhahnay in Turkidu ay saldhigyo military ay ka sameeyaan oo lagu tababaro 125,000 oo ciidan ah cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyad isu diyaarinaya uu rabo dalka inuu gacanta ku dhigo. Balaas xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee satarlaytka laga diro kuna soo dega ayaa la rabaa meeshaasi in laga dhigo, bacdama bacaadna ay tahay. Sidaasaan kula wadaagay. Warbixintaan kula wadaagi jiray midaan ku nud wuxuu u socdaa indha-indhaynta iyo qiimaynta xarumaha military, saldhigyada military iyo weliba Ceelsaliin iyo Jasiira aaggaasi. Yacni dayax gacmeed ma laga diri karaa? Sidee looga diri karaa? Soo ugu soo degi karaa? Taasaa loo socdaa, iyadoo ay ku lamaanan tahay ceelka Afgooye Baraawe xaqiijintiisi, bacdama shidaalka Soomaaliya la yidhi, ma arkaysa, Turkiyow adigu baarista qaado. Intaasi waa garatay. Marka macnihii salaan ugu yimaada iyo ninna macno daro uma socdo inta badan. No, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa goosankaasi. Waxaan aadi doonnaa isla goosankaasi goosan ku nudan oo nud u ah Talyaaniga iyo ma arkayse Turkiga ayaa iyagana biyo hoostooda iska arkay, bacdama Turkiga uu u soo qalab qaatay Soomaaliya, gaar ahaan meeshii Talyaaniga uu ku dhaaran jiray koonfurta Soomaaliya, oo mooska markuu dhadhamiyey uu yidhi Talyaanigu "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora", oo ka dhigan macnihii banane jaale, muuska marku uu hurdi yahay midabkiisu, che bella matura, alla markuu bislaado muxuu fiican yahay, 25 mangiato, 25 muus oo Soomaaliyeed waan cunay uu igu tegey, ee 25 ancora, 25na weli way ii dhiman yihiin. Waa tii uu ku heesay uu yidhi "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora". Macnihii heestaasi meeshii uu ku alifay Talyaani, maantay Turki in uu la wareego wuu masayray Talyaaniga. Marka hadda wuxuu qorshaynayaa mar haddii Turkidii Ceelsiliini iyo Jasiira iyo Ceelhuur ay ma arkayse degayaan, saldhigya ka samaynayaan, ciidamo 125,000 ay tababarayaan, oo ma arkayse macnihii gacansaar Soomaaliya toos ay ula yeelanayaan, gacanta ay ku qabanayaan. Talyaaniga isagana hadda wuxuu qorshaynayaa in ciidamo uu leeyahay Soomaaliya uu keeno, marka isagoon Yurubna aan ka soconin, isagoo ma arkayse macnihii UN-ka aan ka soconin, sida Turkida oo kale. Wuxuu ku doodayaa Soomaaliya anaa xaq u leh. Ha Devi citare qui il mio ben sente prezioso laborioso instancabile attivo maestro. Meeshan waa inaan ka xusaa macnihii macallinkayga dadaalka badan, waxtarka badan, ee khatarta ah. Ha macnihii Africa waxaa ii macallin ah Soomaaliya. Talyaani sidaasuu leeyahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, wuxuu hadda qorshaynayaa Talyaanigu in Midowga Yurub uu ka baxaba, si la mid ah sidii Ingiriiska uga baxay Midowga Yurub. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku way ka siibatay ka mid ahaanshiyaha Midowga Yurub, islamarkaana macnihii way xiratay xuduudeeda somehow, isku socodkii iyo wixii iyo wax wada qaybsigii. Sidaa awgeed.
Talyaani hadda wuxuu leeyahay Yurub inaan ku jiraa waaba lagooyo, lugay iga xirtay. Marka adduunka wuxuu u socdaa 60 sano ka hor baag gadaal u celi. Adduunyada xoog xoog waa hadda, kuwaas power yaa awood leh, saasuu ku socdaa adduunka. Marka Talyaani wuxuu leeyahay aniga Midowga Yurub haddaan ku jiro adduunkii kale waxba kama bursan karo. Haddana Afrikaa loo tartamayaaba, adduunyadii kale macaadiinta way ka soo dhammaatay, dunida nolol ma taallo. Wixii ka dhacay waad u jeedeen, ma arkaysa macnihii Kongo iyo macnihii xuduudda Ruwanda oo dad calooshooda shaqaystayaala M23 inay wada qabqabteen, maalintii daily $500 loo qoray. Sheekadan ma arkaysa M23 inaan idin baraan rabaa, macnihii aan ka jaahil baxno. Afrika markii hore xuduuda ma lahayn gumaystaha ka hor, dad walaalo xoololey oo beeraley oo iska isdhex socday ahaayeen. Maxaa la sameeyey marka? Dadka iyagoo isdhex degan ayaa xuduuda loo sameeyey. For example, ma arkayse dadkan hadda ma 23 la leeyahay ama M23 iyagoo degan meesha, waa dad u dhashay Ruwandes waay. Iyagoo meesha degan ayaa xuduud la sameeyey, dhul ahaan waxaa lagu daray iyo dadkiiba Kongo oo la dhihi jiray Sa'iir. Iyadoo meesha macnihiisa marka lagu daray, hadda waxaa la leeyahay macnihii idinku, Kongo waxay leedahay idinku Ruwandes baa tihiin, dalkiina u noqda. Iyagana waxay leeyihiin war heedhe, annaga dhulkeenna ayaan degannahay, Kongana hadda waa ka mid nahay, inteen ka aadnaa dhulkeenna iyo waa baxaysaan. Horta dagaalka meeshaasuu lugta ku hayaa. Tusaale, annaga hadda Soomaali Kenya jirta, meel dhow haddaan kaaga soo qabto, Soomaalida Kenya degan oo macnihii gobollada aan ku leenahay sida Gaarisa, sida Mandheera iyo wixii la mid ah, malaayiinta meesha naga degan, Nairobi kama hadlaayo. Macnihii Soomaali waxaa jirta dhul Soomaaliyeed oo NFD la yidhaahdo. Waxay ka dhigan tahay marka Jalwe iyo Kukiye oo soo baxay, yimaaday Waqooyi Bari Kenya, yiri Soomaalida meesha deganay, adinku Soomaali baa tihiine, dalkiina aada. Soo dalkoodii ma aan marka, ilaan dhulkii Soomaaliyeed ayaa gumaysi inta macnihii yimaaday kuwaana Kenya ku daray, soo maha? Laakiin dhulkii waa dhul Soomaaliyeed, dadkii waa dad Soomaaliyeed, laakiin gumaystiya intuuna kala jaray Kenyuu ka mid yeelay dadkeenna iyo dhulkeenna qayb ka mid ah. Marka Kenyaanka hadday soo baxaan maanta ay dhahaan Soomaalida inta deganay gobolladan deganay Waqooyi Bari guura, adinku Soomaali baa tihiin, ku noqda dalkiina Soomaaliya, ma oggolaanayaan dadkaasi? Wagaala maxaa loo laayay dadka? Marka dadkan M23 la leeyahay oo ma arkaysa iyaguna macnihii jooga meeshaan ka dagaalamaya waa taas. Marka maadaama dhaqaalo badan uu yaallo, Kongo waa dal weyn, khayraad uu yaallo, calooshooda u shaqaystayaal ayaa la soo kireeyey. One day $500 ka sheekee, one day $500. Africa in loo soo shaqo tagaan kuu sheegaya. Waxaa ku dhufataa $500, waxaa ku dhufataa bishii 30 maalmood, meeqa waay? Macnihi calooshooda shaqaystahaasi bishii meequu ku dhufanayaa mushaar ahaan? Sheega dee, $500 aan ku dhahay daily. Ma ii sheegtaan? Sabuuradda ma ku soo qortaan mise ma arkaysa maba taqaanaan? Marka maxay sameeyeen marka calooshooda shaqaystayaasha intee laga keenay? Waxaa laga keenay Yurub baa laga keenay haddana. Markaasaa iyagoo mashiinadooda, qoryahooda wixii wata, nimankii dhulkooda loogu yimaaday ka guura la dhahay. Xaqu waa cajiib. Macnihii way qabqabteen. Intay qabqabteen ayaa garoon la yidhahdo Goma military macnihii la keenay, la soo qaaday, Kigali airport kale la keenay, ayaa xataa dhaawacyadooda la daweeyey. Ilaahay baan kugu dhaashay, 1950-meeyadii, 40-meeyadii reer Yurub way noo yimaadeen. Annaga reer Yurub haddaan Afrika nahay, Yurub waan joognaa. Yurub intaan u tagno dahab kama qodanno, macnihii khayraadkooda ma soo boobno, qaaradeenna kuma soo celinno, macnihii dil uguma tagno, qaxootinimo oo ay noo taliyaan, magangelyo siyaasadeed iyo shaqaan ugu tagnaa. Laakiin iyaga cagsigooda in ay isku keendiraan, inayna boobaan, ay qaaradda Afrika u yimaadaan. Marka Afrika waa meel aan laga maarmin. Marka back 60 years back, 60 sano haddaa gadaal u noqotid, haddana mar kale duulaana nalagu yahay haddaan dadka madownahay, qaaradda madow. Marka Yurubaa waxaa loo soo tartamayaa qaaradda Afrika. Talyaanigii marka wuxuu leeyahay qof walba wuu foofay, nin walba meeshuu boobi karuu boobaa kowdhe, aniga Midowga Yurub waa ka baxayaa.
Afrika Soomaaliyaan ku lahaa iyo Libiya iyo Eritrea, macnihii Soomaaliyaan bursanaya, Turkiyaaba igala wareegayaba. Hadda ma fahmaysaa? Talyaanigan isaga xisaabtiis meesha bal aanu fiirto. Ceeb waxaa ugu filnaatay dunidii reer Yurub intaana la soo bandhigay. Marka maxaa igu dilaysaa? Isku qaarad baan nahay, waa ila noolaan kartaa, laakiin maxay tahay dagaalkan? Raggaan la qabqabtay, waxaa qabqabtay niman ay dhahaan M23 oo asalkooda Ruwandees ah, oo meel la yidhahdo Gooma iyo dhulkaasi ka dagaalama, oo laakiin Koonga lagu daray, gumaystaa uu ku daray. Fiiriya, markay qabqabteen, ha dilinaa la yidhi, ha taabanina, si fiican ay loo macaamileen. Madowgu waad u jeedaa, dhaawac caddaanka si naxariisna u daweynaya, faashadda u xiri, iyagoo mashiinadooda wata dagaalamaya, lasoo kiraystay, qaarad laga soo waday, saasaa loo soo qabtay. Markaasaa kooxdii M23 oo macnihii Raxweyn resistant oo kale waay, deegaanadooda difaacayay, ma arkaysa, macnihii guura lalehay oo diiday, intay soo qabqabteen waxay u dhiibeen Paul Kagame nimay dhahaan oo madaxweynaha waddanka Ruwanda ah. Fiiri,